Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag. Waxaa isa soo taraya khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay halkaas, kaas oo ku dhex maray laba beelood oo halkaas wada dega. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo iyo weliba khasaaraha oo soo kordhaya labada dhinacba. Waxa u kala hadlay odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda, waxayna sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay soo gaadheen. Waxaa jira maxaabiis la kala qabsaday. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinac kalena aan idiin wado, waxaa gabagaba maraya isdiiwaangelintii hay'adda NIRA ama qaadashada kaadhadhka codeynta ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo weliba halka ay wax marayaan ayaan doonayaa inaan in yar idinka taataabto. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu sahlo, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo weliba naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan oo dagaal qadhaadh uu ku dhex maray maleeshiyaadka maamulka Somaliland iyo weliba shacabka deegaanka halkaas, kuwaas oo weliba iyaguna iska difaacayay weerarka kaga yimi halkaas. Bal haddaba inta aynan xogtaas oo dhan u gudagelin, aynu wada daawanno. Labada dhinacba way hadleen, labaduba khasaaro soo gaaray ayay sheegteen, ilaa ay markii dambena ay ku baaqeen in ay nabad halkaas lagu soo dabaalo. Bal marka koowaad muuqaalkan ama codkan aynu wada dhegeysan. Waa tahay, runtii kani waa mid ka mid ah odayaasha ama waxgaradka ka soo jeeda beesha xagga shishe ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in meeshaas faralaysa saaray, welibana dagaal qadhaadh uu ku dhacay. Waxa uu sheegay in halkaas khasaaro ay soo kala gaadhay labada dhinacba. Waxa uu sheegay in hal qof laga qabsaday iyaga oo ay weliba kaxaysteen. Waxa uuna sheegay in markii horeba ay si yaroo fudud uu dagaalkani uu ku bilowday. Waana xogtii aan idiin sheegay ee ahayd in ay iyagu weerar gaadmo ah reer miyi ay hawshu ka bilaamatay, kadibna xaaladdu markii dambena faraha ay ka baxday oo sidii tusbax furmayba ay noqotayba. Waa tahay, aynu ku soconno. Odaygu waxa uu sheegay in nabad loo baahan yahay, in nabad lagu soo dabaalo. Waxa uuna sii raaciyey in weliba colaadan iyo weerarada noocan oo kale ah ay soo laalaabanayeen. Waxaase loo baahan yahay, buu yidhi, heshiis daa'ima oo aan mar dambe laysku khaldami doonin ama aan gacan la isula tegi doonin. Waa tahay, waa qaybtooda koowaad, aynu u soo laabanno iyagana. Haddaba aynu u gudagalno qaybta kale oo ah beesha Warsangeli ama shacabkii deegaanka oo iyaguna iska difaacayay weerar kasta oo kaga yimaada halkaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Bal iyagana muuqaalkooda aynu wada daawan.
Shidan ilaa bishii kal hore 11aad 26-keedii waa nalagu leynayey, waa nalagu dhacayey. Haddana dadkayagiina waa la rartay, dunyadayadiina waa la dhacay, dad qayrna waa la laayey, qaarna waa dhaawac. Waa in dadkaana la soo daayo. Goobta ayada ah oo Shidana oo aan magac kale lahayn oo aan cid kale deginna waa in laga tago.
Annagu qoys
Waa tahay, kuwan ama qaybtan kalena waxaan filayaa iyagana inaad ila daawateen. Isla waxa uu ka mid yahay waxgaradka beesha Warsangeli. Waxa uu sheegay in halkaas uu dagaal qadhaadh uu ka dhacay, welibana labada dhinacba Uu khasaaro toosa uu soo gaadhay, welibana khasaaradaas oo ah dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaadhay labadooda marka laysku darana. Waxa uuna ku soo gabagabeeyey isaguna in nabad la qaato, in la heshiisiiya dadka ama shacabkaba, hawshaasina ay sidaas ku soo afxiranto oo aysan mar dambe weerar iyo ama weerar gaadmo ah uusan dhici doonin. Haddaba waxaan filayaa markii aynu daawanay labadoodaba halkaas waxa inooga soo baxday xogtii aan horay idinku sheegay inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Iyaguna way isla qareen inay jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawac, welibana hadeertan ay doonayaan in nabad hawshaas lagu soo dabaalo, xabaduna ay halkaas ay ku istaagto ama ayba ay ku dhammaataba. Dhinaca kale, labada dhinacba waxaa soo kala gaadhaya gurmada xooggan, taas oo macnaheedu ay tahay inay iyaguna ay dagaal mar kale u diyaar garoobayaan. Runtii markasta xaaladuna afka xabaddu way ka bixi kartaa. Ilaa iyo hadda waxaa jira odayaal ku baxay oo sheegay in ay weliba hawshaas ay qaboojin doonaan, welibana ay nabadda ay ka shaqayn doonaan. Haddaba amar dhalinyaro gacantood ku jira iyo weliba qori gacan dhalinyaro ah ku jira, wax walba ka filo iyo weliba wax kasta oo ay doonayaan inay iyaguna ay samayn karaan. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn waxaa si habsami leh u socda kaadhkii isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Habeen iyo maalin waa la wada shaqaynaya, dadkuna raalli ayay ku yihiin. Bal haddaba muuqaalkood aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toos ah u guda galno. Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkana in aad ila daawateen. Waa shacab weynaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxa ay ku faraxsan yihiin in iyadoo habeen ah ay layn iyo biisha ay galaan, iyaga oo weliba sugaya inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixinta qof iyo cod. Arrinta muhiimka leh ee weliba xiisaha leh ayaa ah welibana dadkan ay u guranayaan kaadharka inay berrito iyagu wax walba ay soo dooranayaan, haddii ay tahay maayar, xildhibaanada golaha, dhammaan wax kasta oo ku saabsan doorashada iyaguna qaybtooda ayay ka qaadan doonaan. Waxayna sheegeen inay bogaadinayaan, welibana ay ku faraxsan yihiin in habeenna loogu daray. Awal markii meeshii hore ay ka ahayd gelinka hore in laisdiiwaan geliyo, haddana habeen ayaa lagu daray maadaama dadku ay tira bateen, sidaa daraaddeedna loo kala waayay jaanis ama farsamooyin kale oo loo kala maarayo. Waxaa la go'aansaday in maalinkiina la waxeeyo, habeenkiina la waxeeyo, sababtoo ah qolada maalinkii shaqaysa habeenkii ayay jaanis helaysaa, halka kuwa habeenkii shaqeeyana iyaguna ay fursad iyo jaanis ay helayaan maalinta dharaartacada. Waa tahay, haddaba gabagabo ayay maraysaa isdiiwaangelintu. Maalin dhow albaabada ayaa la isugu dhufanayaa. Haddaba inta aan la xidhin sii diyaargarooba, war inta aan la xidhin ka gaadha oo u taga. Mar haddii la xidho oo ay dhammaato, welibana xilligii loogu talagalay uu dhammaado, berrita waxaad ka shalayn doontaa in intaa taraag aad gasho, welibana lacag aad ku bixin doonto ayaa berrito imaan doonta haddii aydin maanta aydinka faa'iidaysan. Haddii maanta jaaniskaas idinku yimi gurigiina, waa in aad si toosa aad uga faa'iidaysataan oo weliba wax walba aad ka qabsataan, sababtoo ah jaaniskan maanta ah berrito idin soo mari maayo. Saakuun ama saa dambatoonana ma arki doontaan. Haddii uu ku dhaafo maanta, uu berrina ku dhaafo ilaa iyo xilligii loogu talagalay marka uu gaadho, gebi ahaanba si toosa ayuu weliba u horeerinaya. Haddaba fadlan ha laga faa'iidaysta jaaniskaas. Qof walooba saaxiibka, saaxiibta, walaalka, inadeerka sii kaxe oo meesha si toosa ha loo geeyo. Intii berrito aad fartaada dhexda aad ka qanini lahayd, waa inaad berrito adiga oo guulaystay wax walba sidii loogu talagalay ay kugu socdaan. Haddaba wixii warar ee dambe ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dhalina, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan uga kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.